Xafiiskan UN-ka waxaa isagaa Soomaaliya ka gudbiya fariimaha iyo dhibaatada ka jirta iyo fariintu naga gudbiya fariin sax ma tahay? Dabcan annaga weesa nooma dhowraba, annaga amnigeena baan la ilaaliyaa, dhaqaalihii baana laku kantaroolaa. Mar walbo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu isku dhacaan, in maamul goboleedyadu ay dhahaan ama qaarkood ay shuruud ka dhigaan waa in beesha caalamka dhexdhexaadisaa. Muhiimadii warka waa la sheegay, runtii dad aqoon-yahanaa wax badan xaaladda dalka xoogaal oo ah iga horreeyey. Laakiin maadaama ay su-aal taagan tahay oo ah Soomaaliya ma joogtaa xilligii, xilligan ma ahayd xilligii saxda ahayd, waa muhiim in qof walba uu aragtidiisa cabiro. Inkastoo aan ilaa hadda dowladdu aysan sheegin oo dhihin sababtaas iyo sababtaas iyo sababtaas ama gobonimadii wax u dhimay ama ilaa hadda wax cilada aan la sheegin, haddana saasay tahay dowladda xaqee u leedahay. Laakiin dooda meesha taalo tahay, ma la gaaray waqtigii? Hadda asxaabtii iga horreysay waxaa lagu soo celceliyey waa sax, maadaama mar walba gobonimadii Soomaaliya wax loo dhimo, mar walba siyaasaddii ayagu ay isku dayaan inay manage gareeyaan, ay isku dayaan inay heshiisiyaan, tusaale ahaan maamul goboleedyadii iyo dowladdii markay isku dhacaan, markasta ay Soomaaliya faraha kula jiraan. Laakiin isweydiintu waxay tahay, horta Soomaaliya ma ayaga keliya faraha kula jira mise waa dal yacni amnigiisi la ilaaliyo, dhaqaalihiisii gacanta lagu hayo, la kantaroolo? Soomaaliya meel ay ka madax bannaan tahay maba jirtaba. Arrintan ah cayrinta in waddanka laga saarana, anu waxaan is dhihi karaa waa arrimo siyaasadeed. Sababtan waxaan ognahay mar walbo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu isku dhacaan, in maamul goboleedyadu ay dhahaan ama qaarkood ay shuruud ka dhigaan waa in beesha caalamka dhexdhexaadisaa, waa in wadahadalka beesha caalamku goobjoog ka ahaataa. Mararka qaarkood waxaan ognahay in ay tagaan meelaha dowlad goboleedyadu joogaan oo ay si gaara ula soo hadlaan. Waxaa laga yaabaa dowladdu in taas ka carootay oo ay u aragtay inay tahay faragelin. Laakiin waxaa meesha yaalla, dowladdu iyadu ma leedahay awooddaas ah maamul goboleedyadii iyo dadka iyadu mas-uulka ka ahayd inay u madax bannaanaato oo ay tiraahdo anaa waxaan samaynaya, dadkan anaa mas-uul ka ah, maamul goboleedyadan iyo qof kastoo Soomaaliya annagaa maamul u ah, annagaa maamulna, naga dhex baxa? Dowladdu hadday awooddo inay ceyriso, sidoo kale way awooday inay kontaroosho. Tusaale ahaan marka waxaa la dhahay Soomaaliya waxay u baahan tahay in baahiyaheeda la sheego, xafiiskan UN-ka waxaa isagaa Soomaaliya ka gudbiya fariimaha iyo dhibaatada ka jirta iyo fariintu naga gudbiya fariin sax ma tahay? Dabcan ma dowladdu way awooddaa inay tiraahdo, tagto tiraahdo annaga waddankeena baahidaana ka jirta, waxaana u baahannahay, waxa la sheegaya ma runbaa, waxa fariinta ay naga gudbiyaan oo naga geeyaan ma mid saxanba? Dowladdu dhaqaalaha la keeno waa inay kontarooli karto, ay dhahdaa dhaqaalahan waddankan lagu soo qaato oo xafiiskan kusoo qaato iyo qaabka u shaqeeyo ma saxna, waa inuu saan iyo saan ugu adeegaa. Dowladdu haddayba awooddo inay waddanka ka saarto, dabcan way awooday inay kontaroosho oo shaqooyinka ay qabanayaanna ay tiraahdo annaga meeshaani meeshaana u baahana in laka caawiyo, annaga halkaan halkaana u baahannahay dhaqaalaha in lagu bixiyo, annaga halkaan halkaan baa cilad inaga haystaa u baahannahay in lakala shaqeeyo. Laakiin haddii ayaga xorriyad loo siiyo sida ayaga rabaan inay u shaqeeyaan, dee marka ugu dambeysa karaamabeel baa dhacaya in maxaa la dhahayay ay aakhirka kusoo gabagabowdo qofka markaasi booska jooga uu u arko danihiisa markuu ka dhex waayo. Hadda waan ogeyn marar badan baa waxaa la yidhi waxaa la musuqmaasuqaa deeqaha, waxaa la musuqmaasuqaa dhaqaalaha waddanka lagu bixiyo, ayaana waxaa la ciidankii baa la gatay raashinkiisii. Soo lagama yaabo dowladdu inay rabto inaan waxaas la ogaan? Waa wax macquula meesha imaan kara, sababtoo ah waddankan ma waxaa la yidhi maxaa la dhahayay, inkastoo maamaha yara xuntahay waa ka booday. Annaga weesa nooma dhowraba, annaga amnigeena baan la ilaaliyaa, dhaqaalihii baana laku kantaroolaa. Oo waa ogay doorashooyinka markii Soomaaliya hadda markii xilligii dowladdan ay imaanaysay oo maxaa la dhahayay madaxweynihii hore waqtigiisa dhaafay oo doorashada iyo Soomaaliya ay xaaladdu cakirnayd, UN-kii waxay dhaheen annagu dhaqaalihii wax walbay goosteen. Marka waddankii dadkii waxa ay noqotay in wax walba istaagaan. Marka horta maxaa noo dhowranba annaga weesaba nooma dhowran, laakiin waxay ahayd in la yidhaahdo weli waqtigii maahee, xilli annaga aan awood leenahay oo annaga horta gudaheennii iyo waddankii uu xasilan yahay, uu degan yahay, oo annagii aan heshiino, dadkaan inta u tashano aan mid mid u saarno. Laakiin annaga waxbaba noo weli kow iyo laba joogin, aniga waxaan u arkaa inay tahay go-aan lagu fudaaday, laga yaabo inay tahay dana siyaasadeed in laga dhex arkay.